Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka habeennimo aad ka maqashaan bartan YouTube ee Imaan Jaamac. Waa habeen Khamiis ay baxayso 14-ka November sanadka 2024. Intaanu ku jirna barnaamijka, qodobadaad maqli doontaana waxaa ka mid ah saldhiggii ciidamada cirka Israel oo weerar ay ka dhaceen, duqeymo ka dhacaya inta badan deegaanada Israel oo macluumaad dheeraad ay kasoo baxayaan, waxaa ka socda xadka Lubnaan, iskahormaadyada iyo weerarada ay fulinayaan Xisbullah oo faahfaahin aad ka maqli doontaan. Marinka Khazana xasuuq ayaa dhinac ka socda oo Israel ayaa duqeymo geysanaysa, dhinaca kalena askarta Israel ayaa halkaasi kula kulmaya weeraro uga imaanaya iska caabinta, dhimasho iyo dhaawac ayay la kulmeen. Macluumaad dhammaystiran ayaad maqli doontaan. Qodobada kale intaynu barnaamijka ku jirna aad maqlaysaana waxaa kamid a weeraro dhimasho dhaliyay oo ka dhacay caasimadda Syria ee Dimashq. Safaaradda Qatar ee ku taala Washingtonna waxaa tegey qaar ka mid a qoysaska maxaabiista Israailiyiinta ee Xamaas gacanta ugu jira. Qatarna waxay u sheegtay warkii u dambeysay iyo ujeedooyinka ay uga baxday dhexdhexaadintii ilaa inta labada dhinac waa Xamaas iyo Israa'iil ay u diyaargaroobayaan in heshiis gaaraan. Qodobada iyo wararkii ugu dambeeya aad maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Intaynu u gudagelin weerarada ka dhacaya gudaha Israel oo saldhigyo ku yaala weeraro ay ka dhaceen, sidoo kalena duqeymaha ay kasii socdaan inta badan magaalooyinka dhulka Israel ay haysato, markaanse marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ayaa sheegtay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay in gumaystaha Israel ay ka geysteen marinka Gaza saddex xasuuq, kuwaasay ku dhinteen 24 qof, 112-na ay ku dhaawacmeen. Ilaha caafimaadka ayaa telefishinka Aljaziira waxay u sheegeen in 20-ka shahiid lagu dilay tan iyo saakay duqeymaha Israel ka geysatay dhowr goobood oo ka tirsan marinka Gaza. Warbixinta Jaziira ee baahisay ayaa intaa ku daraysa in ku dhowaad 2000 oo shahiid ay geeriyoodeen, 6000 oo kalena ay dhaawacmeen inta uu socday ololaha ama duulaanka ballaaran ee Israel ay ka wado waqooyiga marinka Gaza iyo xerada Jabaliya, iyadoo duulaankaas iyo go'doominta Israel halkaa ka wadana uu socdo muddo 41 maalmooda. Docda kale marka la eego, guutooyinka shuhadada Isadiin al Khazam ee garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga ee Xamaas ayaa ku dhawaaqay inay bartilmaameedsadeen ciidamada Israel oo gudaha u galeeyay dhismo ku yaala agaarka deegaanka Alwaaha ee waqooyiga marinka Gaza, halkaas oo ay sheegeen inay madaafiic kula beegsadeen. Askarta gudaha u gashay dhismahaasna waxa ay guutooyinka Qasaam sheegeen in dhimasho iyo dhaawac ay uga soo tageen. Dhinaca kale, guutooyinka Alqudus ee garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Islaami Jihaad ayaa dhankiisa waxay baahiyeen muuqaal ay ku muujinayeen inay duqeymo ka geysteen fariisimo ciidamada gumaysiga ay ku leeyihiin Nasrim ee bartamaha marinka Gaza, iyagoo kaashanaya guutooyinka Abu Cali Mustafa iyo guutada kale Al Cumaadi, kuwaasoo qeybka ah guutooyinka la dagaalamaya ciidamada Israel ee howlgalka daadadka Al Aqsa. Muuqaalada ayaa muujinayay madaafiicda oo la diyaarinayo laguna ridayo gudaha mid ka mid ah guryaha burbursan, waxayna dagaalyahanadu wacad ku mareen inay sii wadi doonaan duqeymaha ay ku hayaan ciidamada Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ayaa si ka duwan toddobaadyadii ugu dambeeyey hadda waxaa sare maray weerarada ay kala kulmayaan iska caabinta marinka Gaza. 15 qof ayaa ku dhimatay duqeymaha Israel maanta ka geysatay bartamaha xaafadda Masen iyo deegaanka Qodsaya ee caasimadda Siiriya ee Dimashq. Warbaahinta rasmiga ee dowladda Syria ayaa sheegtay in 15 qof la dilay, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo khasaarahan uu yahay mid hordhaca oo kasoo baxaya weeraradii gelinkii dambe ee maanta Israel ay ka geysatay caasimadda Dimashq, taasoo ka dhigaysa weerarkii labaad oo tan iyo maanta Israel ay ka geysanayso gudaha magaalada Dimashq ee xarunta Syria, siday sheegtay wakaaladda wararka Syria ee Saana. Wargeyska Israel ka soo baxay Yacdud Ahranosna waxa uu soo bandhigay ujeedooyinka Israel ay ka leedahay weerarada dhulka ay ku qaaday dhinaca Lubnaan, kuwaasoon wax natiijaa lahayn. Balse wargeyska ayaa wuxuu soo bandhigay in mid ka mid a ujeedooyinka ugu weyn ee Israel ay ka leedahay in duulaankaasi ay qaaday inay la xidhiidho sidii heshiis cusub loogu cadaadin lahaa Xisbullah, iyadoo Israelna khatarta ay ka dareemayso in dhinaca Xisbullah ay uga soo wajahan tahay sare marisay. Taasina waxaa la sheegay in Israel ku qasabtay inay isku daydo cadaadis dhinaca milatariga inay ku cadaadiso Xisbullah, sibaa layidhi loo gaaro in dib habeen lagu sameeyo qaraarkii Golaha Ammaanka Qaramadii Midoobay ee 1701, kaasoo ku baaqiya xabad joojin labada dhinac ah. Wargeysku wuxuu sheegayaa hadda Israel in rajo ka qabto in mar kale la heli karo wadaxaajoodyo dib loogu habeynayo qaraarkaas. Dhinaca kalena, maanta ciidamada Israel waxay ballaariyeen duulaanka ay ku hayaan koonfurta Lubnaan, halka Xisbullah inay duqeymo ka geysteen saldhigyo dhowr oo ku yaala gudaha Israel. Markaan ku horeyno dhinaca ciidamada Israel, ciidamada Israel war-saxaafadii soo saareen waxay ku sheegeen in cutubiyada August, Defon iyo Maglon ay bilaabeen inay ka howlgalaan deegaano horloo ku yaala koonfurta Lubnaan, halka wariyaha Aljaziira ee Lubnaanna uu sheegay in iskahorimaadyo u dhexeeya ciidamada Israel iyo.
Iyo dagaalyahanada guutooyinka Radwaan ee Xisbullah inay ka dhaceen galbeedka xaduudda, taasoo la sheegay inay ku qasabtay in ciidamada Israel ay isaga baxaan inta badan goobihii ay gudaha usoo galeen, xilli ciidamada Israelna ay maanta shaaciyeen in 11 askari looga dhaawacay dagaalka Ukraine maanta oo keliya. Iskahorimaadadii ayaa imaanaya maalin kadib markii lix askari oo Israa'iiliyiin oo ka tirsan guutooyinka Golaan lagu dilay weerar ay dagaalyahanada Xisbullah ee Ridwaan ay ka geysteen dhisma ay ku sugnaayeen ciidamada Israel oo ku yaala koonfurta xadka Lubnaan. Wariyaha Aljaziira ee Lubnaan ee Xab Alqaadi ayaa dhankiisa wuxuu sheegay in ciidamada Israel aysan hore u socon tan iyo markii uu bilaabmay howlgalka dhulka, marka laga reebo boqolaal mitir oo ay gudaha u galayaan kana soo baxayaan. Taasina waxay muujinaysaa xilli Israel ay heshiis raadinayso inaysan jirin wax natiijo ah oo ay ka gaareen dagaalka dhulka ay halkaasi ay ka wadaan. Geeska kalena, ururka Xisbullah ayaa gantaalla ku riday Xayfa iyo Nahariya kadib markii ay shalay shaaciyeen inay la beegsadeen xarunta wasaaradda difaaca iyo taliska guud ee ciidamada Israel ee ku yaala Talaabiib diyaarado aan duuliye lahayn. Tanna waxay u muuqanaysaa sare uu kocii ugu sarreeyey ee ururka Xisbullah oo weerar kaga geysanayo gudaha Israel. Waxaa kaloo ay soo hadal qaadeen in gantaalla ay ku rideen Galiili iyo qarxyo ka dhacay dhowr deegaan oo ku yaala isla galbeedka Galiili, kadib markii ururka Xisbullah ay diyaarad noocan duuliyaha lahayn ku weerareen. Sidoo kale Xisbullah waxay ku dhawaaqeen inay gantaaladooda ay ku garaaceen saldhigga ciidamada badda Stella Maris ee ku yaala waqooyiga galbeed ee Hayfa iyo sidoo kale saldhig kale oo ciidamada cirka Israel ay isla goobta ku leeyihiin, iyagoona ku eedeynaya xarumaha militariga iyo saldhigyada ku yaala Hayfa inay yihiin kuwa laga maamulo howlgallada ciidamada Israel ay ka geysanayaan gudaha Lubnaan. Barnaamijka habeenimo ood kala socotay barta YouTube Imaan Jaamac ayaad la socotaaye. Qoysaska maxaabiista Israel ee ku xiran marinka Gaza ayaa dhowaan la kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan safaaradda Qatar ee ku taala Washington. Mas-uuliyiinta Qatar ayaa la sheegay inay la wadaageen fariin qoysaska maxaabiista ku xiran marinka Gaza, iyagoona u caddeeyey inaysan Qatar marnaba ka hari doonin wadaxaajoedyada, ayna ka go-an tahay sidii loo gaari lahaa heshiis suuro gelinaya in dagaalka la joojiyo, maxaabiistana la isdhaafsado. Saraakiisha Qatar ayaa qoysaska maxaabiista ku wargeliyey inay u jireen isgaarsiinta una hakiyeen wadaxaajoedyada ay ku dhexdhexaadinayeen Israel iyo Xamaas si ay cadaadis ugu saaraan labada dhinac. Qatar ayaa toddobaadyo ka hor sheegtay inay ka baxday dhexdhexaadintii Israel iyo Xamaas sababa la xiriira inaysan doonayn hadda inuu waqtiga uga lumo isjiijiidka ka jira labada dhinac. Qatar waxay sheegtay inay wadaxaajoodka kusoo laaban doonto dhexdhexaadintiisa marka labada dhinacba ay go'aansadaan inay wadahadallo dhab ah galaan. Ciidanka Israa'iilna waxay soo bandhigeen khasaaraha gaaray saraakiishooda sare, iyadoo markii ugu horreysana ciidamada Israel ay baahiyeen tirada taliyayaasha sarsare ee looga dilay dagaaladii ka socda Lubnaan iyo marinka Gaza. Israel waxay sheegtay in tan iyo markuu dagaalka bilaabmay 192 sargaal oo hogaaminaya guutooyinka dagaal ee ciidamada Israel in looga dilay marinka Gaza iyo koonfurta Lubnaan. Afartii qof oo ka tirsan ciidamada Israel ee la dilayna waxaa la sheegay inuu ku jiray taliya sare. Waxaa kaloo xaqiijiyay in la dilay 12 taliya guuto ay ku jireen toddobo sargaal oo darajooyin sarsare ah, khibrad sarena u leh dagaalka. Ugu dambeyntiina, Ruushka iyo Ukraine dagaalkoodii ayaa hadda waxaa u muuqda inuu weji kala yeelanayo, iyadoo dhaqaaqyo weyn oo diyaargarow laga arkayay dhinaca Ruushka. Ruushka sidoo kale wuxuu soo muujiyey in ay soo gaareen saanad military oo ka timid dhinaca Kuuriyada Waqooyi, iyadoo bartamaha dalkaasna lagu arkayay qaar ka mida madaafiicda Kuuriyada Waqooyi, xilli kumanaan ka mid a askarta Kuuriyada Waqooyi la sheegay inay ku sugan yihiin gudaha Ruushka, iyagoo ka qayb qaadanaya duulaan hor leh oo la sheegay Ruushku ku qaadi doono Ukraine iyo sidoo kale gobolka ay ciidamada Ukraine ku sugan yihiin ee dhulka Ruushka ee Kursk. Ruushka waxaa la sheegay inuu hadda diyaarinayo qorshe ballaaran oo dagaal si uu u gaaro natiijo dhab ah, xilli mar horeba ciidamada Ruushku ay gobollo badan oo dhinaca Ukraine ah gacanta ku dhigeen. Gobolka bari ee Ukraine wuxuu u muuqdaa hadda gobol si dhammaystiran gacanta u galay Ruushka, gaar ahaan gobolka Donetsk. Dagaalkaasna xilli walba wuxuu muujinayaa walaac xor leh iyo suurtagalnimada inuu dagaal caalamiga isku bedelo, kaasoo dunida u dhoweyn kara dagaalka saddexaad ee dunida. Barnaamijkii habeennimo ood kala socotay barta YouTube ee Imaan Jaamacna waa naga intaas. Intaynu barnaamijka xiga ku kulmayno, sidaas iyo nabadqab, caafimaad qab iyo amaana Allah.